Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey golihii deegaanka ee hore iyo golaha deegaanka cusub. Waxaana xafladaas lagu qabtay xarunta maamulka degmada ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba xildhibaanada cusub iyo xildhibaanadii hore. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka taariikhiyey waxqabadkii golihii deegaanka ee hore ee maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogyaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi.
Annagu degmooyinka eegaa baanu ka mid nahay. Aan ka fogaano dheri ninku dhow waa laf kala baxaa caasimadda, aan ka fogaano hay-adaha caalamiga ee Hargeysa ku fara badan. Kolleyba waxaanu isleenahay dadaal badan baa samayseen. Qoladan cusubna waxaan rajeynaynaa inay halkaasi anba qaadi doonaan. Waxaana indhihiinaa ku arki doontaan waa hanti taalla meesha. Annaga maanta bishii Juun baynu joognaa 30-keedii, wax mishaaroo nal ku leeyahay ma jiraan. Bisha Juun waa bixinaan. Dayn Ceergaabo nal kaga leeyahayna wuu caddayn doonaa xogayuu. Shidaalkii bishan Juun ayaa nal ku leeyahay. Wixii baalanaysa xisaabaadana waxaan u daynayaa xogayaa. Waxaanu is leenahay meel xalaala qoladan cusub adin kala jaan qaado, adiguna aad xogaal ku noqoto.
Waxaanu ku soo gudbinaynaa waxyaabaha aanu doonayno inaanu bayaamino, aanu wareejinayno, waxyaabahaasoo isugu jira gaadiid, hadday tahay hantidii guurtada ahayd ee guryaha ahaa iyo hadday tahay gaadiidkii noocyadiisa kala duwan, liiskii shaqaalaha iyo tirakoobka uu leeyahay, dhammaan halkan aanu ku soo gudbinaynaa. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa gaadiidka dowladda hoose ee dhexdhexaadka ah, sida iskarogooyinka iyo booyaduhu baanu ku wareejin doonaa. Gaadiidkaasi waxa uu ka kooban yahay 8 dhismayaasha dowladda hoose ay gacanta ku hayso. Waxaa weeyaan dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, guriga martida ee cusub, gurigii hore ee guddoomiyaha degmada, guriga martida ee hore, hanuunintii hore, 23, 32 bakhaar oo kuwa ganacsiga ah oo ku yaala sariibadan aynu halkan joogno, aynu inta badan aragno, guriga daabaqadda xoolaha, kawaanka gowraca oo kii hore ah iyo kawaanka cusub oo haddeerto aynu xadhaga ka jari doonno, hudheelkii shaqaalaha, xaruntii waaxda beeyada, guriga hargaha iyo saamaha. 12-kaa goobood waa hantida maguurtada ah ee dowladda hoose. Gaadiidka waaweyn ee wax lagu dhiso sida sheewasha waxa weeyaan hal xabo waa sheewal, hal xabo waa bulldozer, hal xabo waa grader, hal xabo waa roller, hal iska rogo oo Chinese ah oo ku waaweyn oo ciidda lagu qaadaa, booyadii daamurka, booyadaha bulaacadaha lagu qaado, laba baabuur oo dabdamisa.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah maamulkii hore golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo maamulka cusub iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag.
Anigu haddaan ahay maayir ku-xigeenkii hore, maayir ku-xigeenka cusub hore aan ugu wareejiyey anigu xilkii, xafiiskiina waan u dhiibey, furihiina waan u dhiibey. Maantana waxaad markhaati ka noqonaysaan oo aan halkan u taagnahay xilkii aan hayey, mas-uuliyaddaasi intii ay leekayd waxaan ku wareejiyey maayir ku-xigeenka.
Runtii annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta ama xildhibaanada afka golaha deegaanka oo duqu nagu hogaaminayo, maanta laga bilaabo iyo maalintiina la dhaariyeyba kuma metelo halkan xisbiyo, kuma metelo dad gaaroo na soo doortay. Waxaanu ku metelaa degmada Ceerigaabo dhammaanteed iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku shaqaynaynaa horumar la taaban karo.
Maanta haddaanu taagannahay maalin aanu xilka wareejinayno, Ilaahayna uu nagu simay inaanu xilkaa ku wareejino xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu xilkaa ay qabteen uu u fududeeyo. Wax alaale waxay nooga baahdaan ee mucaawimaadna annaku waanu ula taagannahay.
Hawl badan baa qabateen, wax badanna kolbana tuste, wixii hore aana tusteenna insha Allahna waxaan jecelnay inaanu halkeedii kasii bilowno.
Inaanu weliba labada gacmood baynu kula shaqayno oo orod kula shaqayno inta aad shaqada la qabsanaysaan.
Waxaana halkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland halkaasi kusoo dhoweeyey barasaabka gobolka Sanaag.
Waxaanu ku faraxsannahay inaadna soo gaadhaan ood markhaati nooga noqotaan, maxaan ku dhahday, xaaladda ayadaa. Kolley wixii fariimo ah ee horumarkaana dee shir gaaraanu taa ka yeelan doonaa. Wuxuun baanu ognahay oo aan mar labaad ku celinayaa, maxaan ku dhahday, xildhibaanadaa hore maamulkaasi inuu si fiican u shaqeeyey. Waxaa alxamdulilaah isla duqii marka hore maamulayey inuu xildhibaanadan dambe oo weliba iyaguna mutacalimiinu badan.
Waad ku mahadsantihiin. Annaguna sunnihii dowladnimuun baan dabaqayno. Mar haddii golo cusub yimid, siyaasadda wasaaraddu waa in loo tagaa golo walba intii la gaadhi karo, dabadeedna wixii ay hayaan iyo halka ay ka bilaabayaan rikoodh wasaaradda yaalla.
Beyti agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada cusub ay kormeer ku soo mareen xarunta gaadiidka ee dowladda hoose. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.